Muslim qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adoo caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, ukaadi, wax ma siinaysid, ukaadi, ukaadi. Adi anaa ballan kugu qaadaye, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo igu bilaahay ugu tallaahi. Waan ku dhaartay diinta oo Islaam waan ku dhaartay hadday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaallo, gacantaan u saarayaa, bil kasta $100-keeda u soo dirayaa hadday qaadato diinta Masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax, tan iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Maya, sax.
Hadday qaadato diinta Masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax, tan iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Maasha Allah, maya.
Maya, maxay ku wadaa?
Waa qof iimaan la weeye, Daahir.
No, maya, waa maya dee. Waa mahadsantahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? Maya, marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayada nooceen waa may way badan tahay.
Haa, maya macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa. Waan Maxaa tiri?
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu Sharaxa walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo, walaal.
Hadaba hadal fahmin, qof dhanoo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gashabaa waxaa la isii waa fahmaysaa ee hadalkasay u fahmaynin. Waa isyeelyeeli.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay makasooyi dhawlaada dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, makasooyi.
Gabadha raxan weyn waaye de luqadda erayga ku hadasha ma
Afmaay ma ku hadashaa, abaayo? Abaayo, afmaay ma ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi, afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta Masiixiga hadday qaadato, kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta $100-ka. Adinkana Soomaali markhaatiya ii tihiin, waa siinaya hadday diinta Masiixiga qaadato. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceyguna way taqaaniin. Inaan ceeboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka Qur'aan gurigeyga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaa bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcanaa u kaada. Okay, Habiiba, idheegoyte.
Haa.
Gabartan daaci madow may ka artay haddii ada macnaa ada beesa rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta Kiristiyaanka saas mude.
Diinta Kirisiyaana ah?
Ah, Kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Nasab, nasab, Allahu akbar.
Suu sheekh, maxay tiri boy? Maxay tiri Kevin?
Allah
Haye Daahir, hadalkan ku
ii hela gabadhaas, ii soo hela.
Haa, hadalkan ku dhasax soo ma allahe alle dheh.
Ii soo hela, ii soo hela gabadhaas, ii soo hela.
Gabadha hala raadiyo, wallahi hala raadiyo gabadha.
Horta Daahirow,
Gabadhaas soo raadiya.
Hay, hulka waa arag soo ma?
Gabadha magaca ugu ha horta waxaa meesha hal mar ii diiba. Horta waxaan arkayaa Soomaalidii heerka ay maanta raqiiska u wada noqotay, xataa kii eelayga ahaa in luuqadda looga raadinayo laleeyahay kaale noo fasir. Heerkaasaan maraynaa in aaladaha dadkii masaakiinta ahaa $100-ka xataa looga faa'iidaysto. Hadda hadday dhihi lahayd haa oona lacagtaas loo diri lahayn, saasayna diinta uga baxday. No, diintiina waa ka baxday, kuma jirto, lacagtiina ma helin. Laakiin qof Ilaahay iimaanka qanjaa u joojiyey bahayd, waaba ku jahwareertayba.
Daahiro, horta may maqashaa?
Hadda nooca Ama wixii laga hadlayay shalay uu Daahir ka hadlayay waa lagu
Videogan si fiican u fiirsado wallaahi, allahe alle.
Qofta horta qof iimaan la waaye, qof Ilaahay ku xiran waaye, qof diinta taqaan waaye, waana qof iska herbaadiyo, duruuf iyo dan iska hayso. Duruufta iyo danta in looga faa'iidaysta la rabo, diinta looga baxsho. $100 awgeeda qoftana way baahneed, baahidana ma sinin baahan gob mu aha Soomaalida tiraahaa. Marka Ilaahay yaa masii irsaaqaayo, iimaankeeda Ilaahay masii waasac ugu dhigay. Marka qoftan hala soo raadiyay, Daahiro, in la caawiyana waa mudantaa, ma garatay? Qofta diinta way ku dhimanaysaa, ma garatay? Marka waana baahan Waa inaan raadinaa.
Magaca ugu qoran, Daahiro, magaca ugu qoran maxaa?
Hal mar Hal mar, Xasan Sii maqle.
Miya wax saas?
Ah.
Nin xalay maraan sii seexanaya ku daawanaya mafad.
Aye.
Adoo meel saaran dhahay Daahir waa isku tashay oo hal mar lagu dejiya.
Soo riixaa la rabay oo Daahir masi wax ka sheeg lii dhaho.
Waa diiday, waa ku arkaya, waa kula socda xalaha.
Daahir waa nin saaxiibkay, ana shanta Soomaaliya u dhexeeya. Marka Daahir ninka col ah masi adna col la noqon la dhihi ma karo aniga. Marka aniga shanta buudaa kamid ah, ma garata, meesha rabaa taga qaraaxaysanaa, ma garata.
Warbixintaada ma ka warhaya Daahir?
May, waa dhegaystay naagta oo Bureeqo qarni dhihi jiro ka guur jirta Holan waaye.
War xalay cabsi cabsi ugu dileen kulaha 15 nin dul saaran kulaha.
saddex nin oo Jinni ah aa jeclaado guurs isla guda guursado oo ka dhexaysa.
Laba naasay iga fadhiyaanay tiri halna caloosh adkaata aan dhahay adkaata.
Aa. Marka Bureeqa ida afka la gashay, ma fahamti?
Daahir ninkaa ninkii oo ninkii qubayska
Wallahi ninkan dhalinyarada waa la soo saaray, wuxuu dhahay Daahir waa isku tashay uu dhahay, markaasaa la dejiyay Daahir taageersanta naga dagaal.
Daahirow, ninkaa ninkii soo ma ahan oo Sacuudiga joogay, Holland iyo Sacuudiga lasla qubaysanayo.
Dhegeyso, waa reer Xuseen Baari, gabadha runteedu waaye, laakiin gabadhu waa beenteeda, iidaa sixirkay balaada jecel.
Gabadha
Daahir, ma maqlaysaa?
War waxaan ka yaab waxaa waaye Daahir
qosol igu dishay Daahir xal ma joogta adig?
Waxyaabahan ka yaab Xasanow
May, waa laga soo
waa lagaga dhintay ku leedahay, waa lagaga dhintay waxa.
Haa, dhaxal waa dhaxal waa dhaxal.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Dunida taa la iska dhaxlaa mugdo qabriga kaaga imaan xataa qabriga.
Oo hadda adinku Xasan Siyo ma aamintay shaydaan baa la iska dhaxlaa oo qofka soo dhex
Maya marka waxay rabeen ma Daahir inay taagaanay rabeen, marka Daahir u akrinayaan miya?
Horta Gurceel waxaan hadaa joogi lahayd.
War waxaas waa khuraafaad, lama aaminan.
Aniga ima taagi karaa, aniga ninkii ugu weynaay tiimka Cabdixamiid aliyaa siyaata Washington ka yahay calaqaska weyn ama ninka
Daahir xal yaa sheegay, ma garatay? Waxaa dhahay Cabdixamiid oo qolka keenaa dhahay oo ka oysiyaa dhaa, ma garatay? Ruuxaan.
Cabdixamiid oo lacagta intaasoo dahaba gabdhaha ku bixiyaan kulankiisa.
Cabdixamiisku muxuu ahaa magac naaneystiisii? Carab fadhi miyuu ahaa?
Cabdixamiid waa ninkii ilka case oo ii adeegsan jiray oo dhihi jiray Daahir sixir taag. Marka ilka case
Ninka naaneys buu lahaaye, naaneystiisa ii sheeg.
Celcelis maaha, celcelis maaha.
Maya, naaneystiisa.
Cabdixakiin aa la yidhaha, Cabdixakiin.
Cabdixamiid aliyaa.
Naaneys maya, naaneysta heesaha, naaneysta heesaha lagu daro. Maya, naaneysta heesaha lagu daro.
Kaas maaha.
Maya.
Kaa magicii, Daahiro.
Cabdixamiid celcelis.
Cabdixamiidka golaha wuxuu hayaa heer
Ma kii oynaya baa sheegaysaa indhaha faraha iga qaad ku lahaa?
Haa, kaan Maraykan oo degay ninkaasaa waxaa ii soo adeegsaday ilka case, waxaa la yidhi Daahir hana iloobo, micnaha na ilowsiiye, ma fahamta?
Oo ma qaybta ilowshaha maskaxda ka gal?
Qaybta ilowshaha maskaxda ka galaaldhay, ma fahamta? Aniga wax ma ilooba.
Odaygan Odayda 70 jira noot buu wataaye.
Laakiin Daahirkaas ogaa sariirada ku saaran.
Markii la yidhi Daahir na ilowsiiye, aniga heestii aan shito jirto.
Daahir fadhigiisa magaciisa waxaa la dhahaa Fadhi Carab yaa Fadhi Carab.
Maya, Cabdixamiid baa le, Cabdixamiid la fiican weeye. Hadda ninkaas islaamaha wuxuu ka qaataa lacagta adduunka, wuu tijaaro, ma fahamta? Aniga galay odayga kaadiya ku dhegtay musqusha, naagtii isku dhaceen oo qabay musqusha, markuu gala kaadi dhis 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 ay ka dheheen.
Horta mid baa idiin sheegaya. Horta Gurceelow, so horta Daahirow, habeen dhowdanoo halkaan fadhiya, safar yaroo kooban baa aaday. Horta waa xanuustay. Qof baa waxaa ku yidhaahday yuu ahaa Muduggang baa waxaa ku yidhahday, warney waa xanuustay, bal ha liisoo duceey. Wuxuu yidhaahday, ma bahal Daahir Calas oo loo waday waa kuu dhacay.
Fiiri.
Wallaahi bilaahi watalaaya.
Saaxiibaday wax aniga la ii wado waa ku dhaxanowow.
Haddee horta bal faatixada ii mar, horta bal faatixada ii mar.
Magaaladiina adigii bay kaa ii keenaan.
Maya, suga dee, in adeer waxa in adeer faatixada lay maray hal mar suga daaro faatixada ii mar.
Waa ku maraynaaye, ma kaa run baa
Ii mara faatixada, wallahi waa iga runa, faatixada ii mara.
Caqliga Abgaal baa meesha la timid, mudgalniyo.
Caqliga Abgaal maaya, waa xanuunsaday, ii duceeye, maceba.
Ceeb waa, ceeb waa.
Anugu ma wax khaldan baan yiri, maxna ka khaldan?
Faatixada muhiim jiddan waa ka
May, faatixada waa lagu maraa, see lagu qabtaa, see lagu qabtaa?
War sida la ii qabtay kama sheekaynaya dee, waa
Iska daaye faatixada.
Waa dhamaad, faataxa dhow lagu baraaye.
Daar Calas oo loo waday baa xabadkii.
Horta Xasan Siyo aan hadalkaas siina, Xasan Siyo ku soco.
Daahirow, horta adi madfac ma barooweys, adi madaafiic ma barooweys, Daahirow?
Dhegayso, dhegayso. Aniga cod ana codaa idin hayaa Xasansiyo iyo Yaasmiin iyo Beelhiiraan oo qad ku wada jiro, cod aan ka duuba oo fadhi fadhiya idin hayaa. Xasansiyo aniga habeenkaas wixii ka dambeeya waa aamin ninkan. Wuxuu yidhi wixii informationka o dhan aan ahaa sheegay, hadda inta ka sheegi mayne, codkaas ma rabno inaan hadda waxaas aan hadda taataaban. Laakiin Beelhiiraana waxay u tagtay nin oo mingiska tuma. Wixii ninka mingiska tuma oo Beelhiiraan usoo sheegay, hadday inkarto codkeeda lahaya ma inkarto.
Ninku weliba waa Cali Saleebaan.
Ninkii markay u tagtay wixii uu soo dhahay ya iyo wixii ay ku heshiiyeen Yaasmiin Caraale iyo Beele Hiiraan, dagaalkii waxay ku dagaaleen, waxaaba ii sheegaba Xasan Siiyo aaba dhahayba saas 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 bay ku heshiiseen. Xasan Siiya wixii dhimaa sheegaba, codkiisa ii dumaya, xasuusa u duubtay habeenkaas. Waxaan ogaaday ninkan inuu khatar yahay. Wuxuu adeegsado asaa og, wixii la hadla asaa og. Xasiyo waa khatar. Midda kale, Xasiyo
Codka ma sii daysaan?
Acuudu billah, wallah TikTok ina kala baxda, sii daya codkaas.
Lagu kala guuraya.
Daahirow.
May, ani Xasan Siyo laftirkiisa xala aamin wala xala qaatay fad.
Xasasiyo yuu yahay? Xasasiyo maabgalba.
Xasan Siyo xala koraan ka daawanaya, may XL oo malay, XL oo malay Xasan Siyo.
Habeen Beelihiiraan nin baa taaga, moogtahay, oo weerar ku qaada, moogtahay, isoo idoo.
Xawaala.
Adiga?
Anaa ka soo dhigay, wallahi baa ku sheegay, true story anaa ka soo dhigay.
Adkaad. Tani waa fogaad.
Maalin hore Beelihiiraan ista waa la tuuray, tag tag iyadoo taagan, jeeg jeeg u dhacday.
Yaa tuuray?
Ay hadda inaa ogaa ma oga. Beelihiiraan waa la tuuray iyadoo taagan, tag tag fataq, jeeg jeeg u furin. Ma oga ilaa hadda haddii codkii maqasho waa qaylinaya. Ah, tak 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 tak, sanduuqii odagii ay leedahay. Fiir, codkii u duuban waa dhegeysanayaan mogti gaaqood. Wallahi iyadoo taagan la tuuray.
Yaa tuura marka?
Maxay tahay marka balaayadan dadka tuuraysa iyagoo soconaya? Maxay tahay marka balaayadan?
Adiga hadda weydii Xasan oo hadda adiga inta wacda weydii, waxaa leedahay adoo keligaa meel taagan jeeg jeega mu dhacday, ma lagu tuuray?
Maya, ayaanta aniga iskuma fiicna, islama hadalna, ma garata. Ah. Marka war isii adiga madfac ma aadi tuurta?
Habar waalan waay taas.
Madfac ma aadi tuurta?
Adigu waa la tuuray calaa xaal iyadoo
Adaa ruux baa saqaraynana saaxiibkee tahay adiga.
Fiiri.
Sheeg, waxaa ogtahay.
Istaagay ka dhacday, tag, waa faniinta. Habar waalan waay.
Aniga gantaal ay kor maray oo gartaa u maraya oo adiga.
Daahiro. Daahiro.
Daahir waa jiifa aniga.
Inaad riikeeda hal mar aan hadlaa. Daahirow, weli wax laguu soo wado adiga ma qabato oo is leedahay waxaan adaa lagugu talagalay. Ma qabato.
Aniniyo aniga Aniniyo waxaan waxba iga qaadi maayo. Aniga markaa wax iska fahmi waayana Sheekh Rushe ee quraan saara, inta kalena junuudeeda iyo